Ilo xogogaal ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in si iskood ay u joojiyeen safar Muqdisho ay ku aadi lahaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland si ay uga qayb galaan shirka madasha Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka. Shirkan ayaa lagu waday in berri Isniin ah kuna beegan 7da Diseembar 2020 uu ka furmo magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galaya madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo dhinaca iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo marar kala duwan diiday ka qaybgalka kulamo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ayaa soo bandhigay shuruudo haddii la fuliyo kadib ay ka qaybgalayaan kulamada lagu martigelinayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si cad u sheegay in uusan ku dhawaaqi doonin guddiga doorashada 2020 2021 ilaa iyo ciidamadii dowladda federaalka ee geysay gobolka Gedo ay dib ugu soo qaadayso. Safiirada danaha kala duwan u jooga Muqdisho ayaa wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay isugu muujinayaan xaaladda geedi socodka dalka si ay galaangal muuqda ugu yeeshaan ololaha doorashada. Danjirayaasha ugu cadcad ee ka muuqda saaxadda waxaa ka mid ah safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, danjiraha Mareykanka, Turkiga, wakiilada kala duwan ee ururada hay'adaha caalamiga ah.